War degdega, saaxiibayaal, halkan waa hoyga wararka. Dagaal midkii ugu qaraaraa ayaa ka soconaya magaalada Baydhaba, weliba midkan kuwii hore waa ka culus yahay. Hadda waxaa hadlay wasiirka amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya oo Lafta Gareen taabacsan. Wasiirkii hore ee amniga Koonfur Galbeed ayaan ka hadlayaa oo Lafta Gareen tiimkiisa ka midka ahaa ee la baxsaday. Waxa uu si cad u sheegay inay markaan Baydhabo gudaha u gelayaan. Shacabka ayuu baaq u diray oo ah inay soo dhoweeyaan. Dagaalka hadda soconaya ayuuna faahfaahin ka bixiyey. Ila daawo wasiirkan.
Dowladda Koonfur Galbeedna Ilaahay idin sheeg sidii injaraas lankasta oo Digil Mirifle ah oo reer Koonfur Galbeed ah oo deegaanadan walaa hata la kasoo biyay Salbalaarso kasoo biyahayto ku dhiidhiyana ilbaabkan furin yahay hadhawaayan Ilaahay idin sheeg.
Waan soo qaadan doonaa, saaxiibayaal. Waxa uu si cad u sheegayaa in aanba liiskala hari doonin halgankan oo ay u dhiman doonaan, islamarkaasina dhiig iyo dheecaanba ay u shubi doonaan hogaamiyihii Koonfur Galbeed Laftagareen oo awood military looga saaray magaalada Baydhaba. Xog xasaasi ah ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Xilligan oo habeenbar loo sii dhow yahay ayaa shacabkii lagu kor dagaalamayaa oo khasaare xooggan ayaa jira. Xogtii ugu cusleed ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa, daawadayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan doonaa wararka kale ee Soomaalida. Puntland waxa ay sheegtay in Madaxweyne Xasan Sheekh ay u aqoonsan tahay madaxweynihii hore ee dalka. War-saxaafadeed ayay soo saartay, beesha caalamka ayay u dirtay fariin ah in si gaara loola tacaamulo sidii dowlad madax bannaan oo kale, oo deeqaha iyo kaalmada iyo gargaarka loogu talagalay iyo kabka miisaaniyaddaba iyada toos loogu shubo bangigeeda oo aanba loo marsiin Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Soo dhawow, wararkaas ayaan soo qaadan doonaa. Muuqaalka laagaray sii faafi, la sii wadaag saaxiibadaada, page channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Marka hore waxaan ku bilaabayaa wasiirkii hore ee amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya, ninkii la shaqaynaya Laftagareen oo hadda duurjoog ah, islamarkaasina ciidamada Laftagareen banaanka magaalada Baydhaba ee la jooga kuna wehelinaya halkaa, ayaa warbaahinta la hadlay isagoo afka furtay, sidoo kalena sheegay in wax badan ay u qorshaysan yihiin taliskii Laftagareen, dhowaanna ay tegi doonaan magaalada Baydhabo ayna ka saari doonaan halkaas ciidanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida sharci darada uu halkaasi ugu daabulay, waa sida ay sheegayaan, islamarkaasina ay ku andacoonayaan. Isaga oo kor u haya calankii Koonfur Galbeed Soomaaliya, dhinaca kalena garbihiisa ay joogaan mas-uuliyiin reer Koonfur Galbeed oo Laftagareen aad ula safan, iyo sidoo kale hareerihiisa iyo sidoo kale soo jeedkiisaba ay joogaan ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Daraawiishta ee hadda la doonaya in lagu xoreeyo Baydhaba, ayaa uu sheegay in markan wax walba gabagaba ay u marayaan howlgalkii cuslaa uguna ballaaraa lagu qaadayo magaalada Baydhaba, isaga oo tilmaamay weeraradii ku dhufo oo ka dhaqaaq ahaa oo dhowaanahanba ay wadeen inay u bedelayaan weerar toosa oo ay ku qabsanayaan magaalada Baydhabo ee halkaasina ay kaga xoreynayaan kuwa kusoo duulay ee sida sharci darrada ah ku yimid. Waxa uu sheegay wasiirkii amniga Koonfur Galbeed ee hadda Laftagareen aadka markaasi daacadda ugu ah, ciidankanna hogaaminaya, in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u gelayaan magaalada Baydhaba. Shacabka ayuu u diray fariin ama baaq ama codsi ama dalab ah in ay soo dhoweeyaan, islamarkaasina ay u sacbo tumaan, maadaama hadda dhibaatada lagu hayo ay rajeynayaan in laga kor qaado. Oo waxa uu sheegay wasiirkan amniga in Laftagareen dadka uu u roonaa, laakiin taliska Madaxweyne Xasan Sheekh ee hadda halkaasi jooga dadka shacabka ay dhibaateynayaan, sidoo kalena ay aad markaasi u silaacsan yihiin bulshada ee reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirkan waxa uu sheegay mar walba in garta iyo sidoo kale gardaradu aysanba isku mid ahayn. Waxa uu sheegay xaqa iyo baadilkan inaysan isla meel geli doonin. Waxa uuna tilmaamay oo uu carabka ku dhuftay inay mar walba guulaysan doonaan oo ayagu ay guusha u dhow yihiin, maadaama dad lagu soo duulay oo lagu xadgudbay cirdigooda, sharaftooda iyo sidoo kale karaamadoodaba ay yihiin. Wasiirkan waxa uu sheegay in marka hore ayagu ay tegayaan Baydhaba, kadib markii ay ciidamadu ay ka xoreeyaan halkaasi waxa jooga oo uu ku sheegay maleesiyaadka Salbalaarto. Waxa uuna tilmaamay markii halkaasi ay tagaan oo ay cagta saaraan kadib in Laftagareenna diyaarad uu kasoo qaadan doono magaalada Nairobi, halkaasina uu tegi doono, islamarkaasina uu ku shaqayn doono madaxtooyadii uu ka arriminayay arrimaha Koonfur Galbeed muddo 7 sano iyo bilooyin ah. Sidee ayaa u aragtaa marka in wasiirka sidaan uu hadlo, dadkii shacabka ahaana ay leeyihiin sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad noogu timaadaan, weliba guul baa idiin rajaynaynaa iyo sidoo kale gobonnimo iyo inaad ka adkaataan dadkan markaasi xaqdarada markaasi ugu soo duulay deegaanada Koonfur Galbeed ama sharci daro markaasi halkaa ku jooga? Weerarkan hadda ay sheegayaan inay qaadayaan ayaana waxay ku beegayaan, sida xog aan ku helnay, Doorashada la doonaya halkaas inay ka dhacdo, tan guddoonka iyo sidoo kale tan madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo la rabo in lagu soo saaro Aadan Madoobe ama Aadan Ansax, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, ninka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dabadhilifka u ah, sidoo kalena nacamleeyaha u ah, sharciyadii ugu badnaana u marsiiyey ama u meelmariyey intii uu joogay baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal. Si guud sidee ayaa u aragtaa marka daawada? Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Dagaalka caawa soconayana hub iyo sidoo kale madaafiic ayaa laisku adeegsanayaa. Baydhabana dagaal maba ka baxdaba tan iyo markii Xasan iyo tiimkiisa halkaasi ay ku duuleen. Baydhabo waxa ay ahayd xabad ujoog oo 90-ka madaafiic iyo sidoo kale hoobiyaal ayaa la isweedaarsanaya oo dhinacyadu ay isla dhacayaan. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Geesta kale, haddii aan eedno Puntland iyo sidoo kale war-saxaafadeedka ay soo saartay, golaha wasiirada Puntland ayaa soo saaray warmurtiyeed ay ku caddeeyeen mowqifkooda ku aadan dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo sheegay in maamulka Puntland uusan mar dambe aqoonsanayn dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Warmurtiyeedka oo uu warbaahinta u akhriyay wasiirka warfaafinta Puntland Faarax Cali Xirsi ayaa lagu sheegay in Puntland ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u aqoonsan tahay madaxweyne hore, islamarkaasina dowladda federaalka ay lumisay sharciyadii lagu soo doortay. Golaha xukuumadda dowladda Puntland wuxuu taageersan yahay soona dhoweynaya go'aankii golaha mustaqbalka Soomaaliyeed ka soo saaray magaalada Muqdisho 15-kii May 2026, kaasi oo lagu caddeeyey inuu dhammaaday muddaxileedkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo golaha baarlamaanka federaalka, ayaa lagu yidhi warmurtiyeedkan. Golaha wasiirada Puntland ayaa sidoo kale sheegay in xaaladda siyaasadeed ee dalka ay marayso meel xasaasi ah, islamarkaasina loo baahan yahay in laga yeesho wadatashi qaran oo ballaaran si xal loogu helo khilaafaadka siyaasiga ah ee jira. Puntland waxay ugu baaqday waxgaradka, siyaasiyiinta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeedba inay isugu yimaadaan shir qaran oo looga arrinsanayo mustaqbalka siyaasadeed ee Soomaaliya iyo jihada dowladnimada dalka. Sidoo kale Puntland ayaa digniin u dirtay dalalka iyo hay'adaha caalamiga ah, iyadoo ka dalbatay inaysan heshiisyo cusub la gelin dowladda federaalka ee hadda jirta, sidoo kalena deeqaha iyo kaalmada ay ugu talagaleen Puntland ay toos ugu shubaan bangiga Puntland leedahay oo aysan usoo marsin bangiga dhexe ee Soomaaliya. Waxa ay sheegtay dowladdu inay lumisay sharciyadii dastuuriga ahaa. Dhanka kale, Puntland waxay cambaaraysay xarigga iyo burburinta iyo dhulboobka oo ay sheegtay in dowladda federaalka Soomaaliya ka wado magaalada Muqdisho, iyadoo tallaabooyinkaasina ku sheegtay kuwa sii hurin kara xiisadaha siyaasiga ah ee dalka ka jira. Xiisadaha siyaasadeed ee mucaaradka iyo dowladda ayaa meel adag maraya, iyadoo daneeyayaasha siyaasadda Soomaaliyana ay ku holan yihiin xal u helidda muranka siyaasadeed ee ka dhashay muddaxileedka dowladda oo ku ekaa 15-ka May sanadkan 2026-ka. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan laagaray sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Wal kasta oo nanay tilmaamo ama wal kasta oo la sheego ama wal kasta oo propaganda ee la fidiyoon, walilana propagandana walma noo dhibaas, been isin sheegtana walma noo dhibaas. Dowladda Koonfur Galbeedna Ilaahay idin sheeg sidii injaraas lan kasta oo Digil Mirifle eh oo reer Koonfur Galbeed eh oo deegaanadan walaa hata la kasuubiyay Salbalaarsu kasuubiyahayto ku dhiidhiyana ilbaabkan furin yahay hadhawaayan Ilaahay idin sheeg. Afhayeenka dowladda Koonfur Galbeed, taliyayaasha iyo taliyaha geeka ninkooy iyo ciidin shay, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, hiraab eedan qurux badan oo eedan faylow, taliyaha ciidanka booliiska gaarka degmada Qasadheera iyo ciidin shay inyo geeka halgankii ku socday deegaanada Baydhabo hareerasha ninkooyan iyo oo dhul dheer ha ku baxeen, waana iyo un dul qaadada waayeen xaaladda hadda dowladdiitiyo ka sugunta iyo sida Salbalaartu deegaanadan hanka duuli. Walisan lana horta hadhawaada, walisan lana eedan mahadsantiin waajibka isin horey indhaar hateen oo haaya in isin difacdaan shacabka reer Koonfur Galbeed meel kasta iyo rogaan qeyb kumid ah iyagu kan wali faday in ana horeyna anka mahadnagnay degmooyin fara badan horeyna kooyan oo kumadata degmada Waajid, Buur Hakaba, tagna degmadii saddexaad Qasadheerow, degmooyin kalena ha dareeran. Ilaahay idin sheegay maalmaha taa socda kooyi doona. Lan kasta oo Digil Mirifle eh oo reer Koonfur Galbeed eh oo deegaanadan walaa hata la kasuubiyay Salbalaarsu kasuubiyahayto ku dhiidhiyana ilbaabkan furin yahay hadhawaayan Ilaahay idin sheeg. Walina lanaa difaaca dadkii i deegaankii i diintin lan kasta waajiba ku saaran, waana lan hata gaaran lena male. Ciidanka biliiska gaarka ena waajibaadka iyo waaban dhaardeen inyo ka dhamadaan, inyo ka dhaawacmaan, Inyo waajibaadkaas qaadadaan walaayo hore indhaar hadeegu. Marka wali ku filaanaya Ilaahay idin sheegsadanka dhaqsiya badan in magaaladii amnishe iyo kala dambeyntii iyo dowladnimadii hanagaanga rajeeyaan. Awaamiirtaasna hore lansay langaare oo hadda geeka bartilmaameed dadan eh ama langaare oo geeka la haysado sigaare lan haysado ma jaro. Dadka nidaamka haka duuli oo dowladnimada haka duuli markii laku reebo dadka kale reer Koonfur Galbeedo, dadkii unan shaqeeyaniyo, dadka una intaasoo sana han adeeganiyo, haddana wali diyaaran anaa in adeegno deegaanadiina nabadiye iyo horumarkii ku socday iyo shaqadii ku socotay faylahayti oo dadka lanka adeegaya sidii lahanka naga doona intii una geesiyaashan oo kala haysano. Eedaan mahadsantiin taliya adiga ciidanka marlamaad mar saddexaad. Wali kuma hadnagaane dadka kale horeyn kooy dadka jidka haka jaro oo kooyaw ilaa Shabeellada Hoose noola hadalahayo ha dareeron wali lanayoon ha dhowaada. Deegaanka wal isla leeyay, dalka wal isla leeyay, dowladnimada wal isla leeyay, shakhsi gaare male. Ilaahay idin sheeg wali rajeynaya in codowga lagu dulqaado.
Wageekantaneskoyna in hadhawaayna taliye Ibraahim Cali Shaahi oo booliiska gaarka dowladda Koonfur Galbeed onroogi degmada Qansaxdheere ciidan shehi oo onkooy in halgankan laku xoreeyaw Koonfur Galbeed la haka duuli haka duuleen salbilaar iyo afbalaar si lanku dul qaada shacabka reer Koonfur Galbeed dulligan qobsadi iyo onkooyana hadhawaayaan. Eed eed aan ka mahadsanyiin maylaraa xililan baahanaayu taliyaha wal una ku filaaniyu. Eed eed han dhawaayaan, gacmo furan ha ka dhawaayaan. Taliya, adi ciidankaab ha ka dhawaada hooli dhisiin egmiday hayti difaaca reer Koonfur Galbeed ha ka dhawaada.
Maanta waa maalin maxay ahayd aan rabno waddankeenna inaan ka shaqayno horumarkiisa, sababtoo ah waxaa maanta aan iskugu imaanay maxadkan, Maxadka Caafimaadka Qaranka. Waa maxad fac weyn, waa maxad waqti hore Soomaaliya laga sameeyey. Waxaan rabnaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, shirkan maanta coordinationka oo iskugu yimaadeen hay-adaha partnerska ee annaga nala ah wasaaradda caafimaadka ee maanta halkan iskugu wada yimid, taasoo gundhig ay u tahay maanta cudur dilaaca regionalka ka dilaacay, sida muxuu ahaa dariskeenna ah, maadaama regionalka ay wax ka dilaaceen Ebola. Ebola hal qof case haddii la helo ama suspect ah ama laga shakiyey, waa outbreak. Saas darteed, maadaama la yidhi wadamada muxuu ahaa Burundi, wadamada muxuu ahaa DRC iyo wuxuu ka dilaacay iyo Ruwanda, waa wadamada aada noogu dhow, wadamada East Africa iyo Central Africa, waa wadamo horuuna uga dilaaci jiray, ma ahan cudur oo ku cusub. West Africa oo kale outbreak xun ayaa ka dhacay, dad badan ayaa ku dhintay. Annaga maadaama maanta uuna soo la yidhi muxuu ahaa outbreak ayaa ka dhacay oo xuduudaheennana ay furan yihiin, maadaama xuduudaheenna ay furan yihiin, dadkiina aan ku jirno muxuu ahaa East Africa oo muxuu ahaa aan ka wada tirsannahay, dadkina diyaaradaha iyo baabuurta iyo xuduudihii ay isdhex maraayaan, waxaan go'aansannay inaan dadkeennii horta ugu baaqno inuu cudurka jiro, inaan u sheegno cudurka dadka, inaan u sheegno oon dhahno cudur dilaac ayaa East Africa ka yimid, waddamada aan dariska nahay, ogaada. Waa inaan dadkeenna baraarujinnaa, waa inaan dadkeenna u sheegnaa, waa inaan dadkeenna ka dhaadhicinnaa cudurka istaamihiisa, waa inaan u sheegnaa muxuu ahaa siduu dadku ugu dhacayo, dhimashada, waxaasoo dhan. Waa horta dadkeenna ujeeddada maanta halka aan usoo istaagna waxay tahay cudur dilaacaas oo ka jiro waddamada dariskeenna inaan waddankeenna Soomaaliya, dadkeenna Soomaaliya aan u sheegno. Taas ayaa maanta naga go'an. Waxaan ugu mahad celinaynaa shaqaalaha weynaha wasaaradda caafimaadka, gaar ahaan National Institute Health oo ah maxadka caafimaadka qaranka, FIOG oo diyaarisay ribooro oo maanta aan dhegaysanay, aan soo marnay hawshooda ay diyaar u tahay, shaqadooda ay hayaan, logistikadoodii iyo waxoodii iyo tababaradoodii iyo waxoodana ku foogan yihiin, diyaar u yihiin early warning ee riboorada waqti hore ay dadka la soo xiriiraan ee usoo sheegaan emergencyga. Emergency hadday dilaacdo, waxaa loo baahan yahay in annagoo dhan, Soomaaliya oo dhan, aan u wada istaagno. Wasaaradda caafimaadka waa number one. Qof kasta oo Soomaali ah inuu muxuu ahaa uu helo Macluumaad ku filan oo ah in cudurkaas sida looga hortegi lahaa qof kasta inaan annaga aan wacyigelin u samayno, sababtoo ah waa isdiyaarin. Maanta annaga warkeenna wuxuu ku kooban yahay u diyaargarow iyo isdiyaarin. Labadaas qodob ayaan qaadanaynaa. Idinkana ogaada, muxuu ahay, nala shaqeeya, muxuu ahaa, warbixinada, muxuu ahaa, meel kasto gobollada, muxuu waxaa noo joogaan shaqaalo oo muxuu ahaa shanta region oo maxay ahayd ka kooban tahay federaalka. Ayagana warbixinada, ayagana waxaan rabnaa sida maanta ay warbixinada aan u kala qaadanayna, ayagana inay warbixinada usoo gudbiyaan ka muxuu ahaa federaal ahaan, ka Muqdisho ahaana innagana inaan u diyaargaroobno, kan wasiir ahaana maanta garbahayga ay taagayn agaasimaha iyo wasiirada kulli inaan saas u wada shaqayno oo muxuu gacmo wada jir bay wax ku gooyaane, aan wada dadaalno, cudurkan aan iska difaacno. Ujeedadeena intaas waa. Waana mahadsantihiin.